Arbacadii aynu soo dhaafnay, Turkigu wuxuu ku baraarugay iyada oo kaymihii dalkiisu ay holcayaan. Dab aan horay loo arag baaxaddiisa iyo saamayntiisa, hurdadii u diiday shacabkii iyo madaxdii dalka, una fidaya si xawaare sare leh. 6 maalmood oo keliya waxaa gubtay ku dhowaad 90,000 oo hektar oo kaymo ah. Waxaa la daadgureeyey kumanaan. Magaalooyinkii dalxiiska iyo damaashaadka ku caanka ahaa ee Turkiguna waxay noqdeen kuwo hawanaya oo ay dadku lafahooda kala carareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga oo caraysan ayaa ka soo muuqday shaashadaha, isagoo ballan ku maray in dadkii ka dambeeyey aafadan ay gubi doonaan.
Evde kimse bu araba kimin?
Haddaba maxaa ka socda Turkiga? Intee gaarsiisan yahay dhaawaca uu geystay dabka ilaa hadda la demin la'yahay ee xaalufinaya kaymihii dalkan? Yaase ka dambeeyey musiibadan? Waxaani oo dhan waxaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaynan u gelin muuqaalkeenna maanta, haddii aad tahay arday dhammeeyey sannadkan waxbarashadii iskoolka sare una hanqaltaagaya inuu waxbarasho jaamacadeed u aado dalka dibaddiisa, shirkadda Somdream Agency waxay kaa caawinaysaa inaad waxbarashadaada jaamacadeed kusoo dhigatid dalalka Turkiga, Ukraine iyo Qubrus. Haddaba haddii aad danaynaysid ama aad raadinaysid xog ku aadan waxbarashada jaamacadeed ee dalka dibaddiisa, kala xiriir lambaradan ka muuqda shaashadda ama aan idinku reebi doono kommentiga ugu horeeya muuqaalkan. Aan u galno muuqaalkeenna maanta. 38 gobol oo ka mida 81-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalka Turkigu ayaa ku war helay 28-kii bishii aynu soo dhaafnay dabab xooggan oo xaalufinaya kaymihii ku yaalay gobolladaasi. Dabkan ayaa galaaftay nolosha tobaneeyo qof, halka ku dhowaad 350 qofna ay ka soo gaareen dhaawacyo. Marka laga yimaado khasaaraha nololeed, waxaa u dheer Turkiga dharbaaxo dhaqaale oo ay u geysteen dababkani maalmihii koobnaa ee ay socdeen. Magaalooyinka ugu badan ee ay waxyeeladu soo gaartay waxay ahaayeen magaalooyinkii caanka ku ahaa dalxiisayaasha, sida magaalada Bodrum, magaalada Antaliya iyo magaalada Mersin. Kaymahan gubanaya ayaa gubay hudheello iyo guryo badan oo ku yaalay magaalooyinkan iyo magaalooyinkii kale ee ku teedsanaa kaymaha uu dabkani saameeyey. Dabcan ma ahan markii ugu horraysay ee ay Turkiga kaymihiisu gubtaan. Sidoo kalena waxaa jira tobaneeyo dal oo isla xilligan aynu duubayno muuqaalkan kaymahoodu ay gubanayaan, laakiin in hal mar 38 gobol oo kala duwan oo ku yaala Turkiga, badankoodna ah gobolladii halbowlaha u ahaa dhaqaalaha Turkiga, uu hal mar iyo hal waqti dab wada qabsado, waxay tahay arrin u baahan in la dul istaago. Sidaynu dhammaanteen wada ogsoonnahay, sanooyinkii ugu dambeeyey Turkigu wuxuu ka mid ahaa dalalkii dhaqaale ee ahaan sida xawaaraha sare leh ku kobcayey, wuxuuna noqday quwad dhaqaale oo aysan sahlanayn in la hor istaago. Laakiin intii uu bilowday caabuqii korona, bandowyadii isdaba joogay ee lagu soo rogayey dalkan Turkiga si loo xakameeyo xanuunkan ayaa keentay in dhaqaalihii dalku uu hoosudhac ku yimaado. Waxaa taasi wehelisay in sannadkii hore adduunkoo dhan dalxiisku uu kala xirnaa. Dalxiiskuna wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee uu ku taagan yahay dhaqaalaha Turkigu. Haddaba si dib loogu soo kabo dhaqaalihii sii liicayay ee Turkiga, dowladdu waxay samaysay sannadkan dardargelin xoog leh oo ay dib albaabada ugu furayso dalxiisayaasha ajaaniibta ah, waxayna meesha ka saartay dhammaan caqabadihii uu keenay xanuunku. Nasiib wanaag, tallaabooyinkan waxay horseedeen in dib u soo kabasho xooggan uu dareemo dhaqaalaha Turkigu bilihii ugu horreeyey xagaaga ka hor inta aysan musiibadani imaan, waxayna ka dhigeen dababkani Turkiga mid awooddiisii oo dhan u jeediya deminta dababkan oo si xawaare sare leh ugu fidaya gobollada dhaca koonfurta dalka. Ku dhowaad 45 helikobtar nooca dabka demiye ah, 1080 gaari oo debdemis ah iyo diyaaradaha waaweyn ee loogu talagalay deminta dabka oo ka kala yimid Ruushka, Azerbaijan iyo Ukraine ayaa ka qayb qaadanaya deminta dababkan ka aloosan Turkiga. Jimcadii aynu soo dhaafnay ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ka soo muuqday warbaahinta, wuxuuna sheegay in dababkan ka socda dalkiisa aysan ahayn musiibo dabiici ah oo keliya, balse marka la eego qaabka ay u bilowdeen iyo sida hal mar.
gobolladani oo dhan uu dabku uga curtay ay ka micno tahay inay jiraan dad ka dambeeya musiibadan, wuxuuna ballan ku qaaday in ciddii rabtaba ha noqotee wixii ka dambeeyey dabkan uu sirdoonka dalkiisu soo heli doono, sida ay u gubeen kaymahoodana ay u gubi doonaan.
Ciğerimizi yakanın ciğerini sökmek boynumuzun borcudur.
Muddo yar kadib hadalka madaxweyne Erdogan, waxaa sheegtay in dabkan uu ka dambeeyey garab ka tirsan ururka ka dagaalama buuraha dalka Turkiga ee loo soo gaabiyo PKK. Waxay sheegeen in dowladda Turkiga ay wax ku fahmi weyday dagaal la gaarayna xilligii ay beddeli lahaayeen istaraatiijiyadii dagaal ee ay markii hore ku wajihi jireen. Markaynu ka nimaanno saamaynta nololeed iyo dhaqaale ee uu dabkani u horseeday Turkiga, dabkan ayaa ilaa xilligan aynu duubayno muuqaalkan galaaftay kaymo qiyaas ahaan gaaraya 95,000 oo higtar, taasoo ka dhigan in musiibo weyn ay u geysan doonto cimilada adduunka. Sidaynu wada ogsoonnahay, sannadkii 2020-kii sidan oo kale dalka Austareeliya waxaa ka qarxay dabab galaaftay kaymo lagu qiyaasay boqolaal kun oo higtar. Taasi waxaa ka horeysay dababkii xaalufiyey in badan oo ka mid ah kaymaha Amazon, oo ah kaymaha ugu weyn adduunka. Ku dhowaad 6% oksijiinta aynu ku neefsanana ay ka timaado gubashooyinkan isdaba jooga ee ay wajahayaan kaymuhu, iyo sidoo kale kobaca ku imaanaya warshadaha ayaa keenay in sannadkan uu adduunku wajaho heerkulkii ugu badnaa ee la diiwaangeliyo abid, waxaana magaalooyinka qaar laga diiwaangeliyey heerkul ka sarreeya 50 digrii, taasoon horay taariikhda u dhicin. Tusaale ahaan, waqooyiga dalka Kuweyt wuxuu gaaray heerkulku bishii hore ee aynu ka soo gudubnay 54 digrii, taasoo ah heerkulkii ugu sarreeyey taariikhda ee la diiwaangeliyo adduunka oo dhan. Heerkulkan sannadba sannadka ka dambeeya sii xoogaysanaya ayaa loo aanaynayaa inay sababayaan warshadahan soo badanaya iyo kaymaha oo adduunka ka sii yaraanaya. Dabcanna way sahlan tahay in kaymuhu ay si fudud ku gubtaan, laakiin in dib loo dhireeyo laguna soo celiyo sidii ay ahaayeen sanooyin badan oo shaqo iyo daryeel ah. Isku soo duuduuboo, dabkan ka socda Turkiga ayaa hadda badankiis la damiyey. Waxay sheegtay dowladdu in tira ahaan in 163 meelood oo uu dabkani ka kacay, 152 ka mid ah ay ilaa hadda damiyeen, waxayna dowladdu dhammaan xooggeedii oo dhan isugu geysay xilligan daminta dababkan. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, intee gaari doona khasaaraha Turkiga soo wajihi doona marka uu damiyo dabkan? Se ma noqon doonaan gubidda kaymuhu hub lagu dagaalamo si wax loogu geysto dhaqaalaha dal gaar ah? Sidoo kalena ma laga yaabaa in gacmo shisheeye ay wax ka geysteen gubashada kaymahan? Su'aalahani oo dhan jawaabahooda waxaynu ogaan doonnaa maalmaha soo socda.
Bunlar kimin? Alın bunları. Boşalt! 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 Arabalar sizin mi?
Hadi çıkalım, hadi hadi. Ne oluyor? Aha, aha, aha. Koş, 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 koş. Koş buraya. Sıçrıyor, sıçrıyor, sıçrıyor.
Allah'ım yardım et, yardım et. Ölürse bunu izleyin. Gel, gel, gitme ne olursunuz gelin. Gel, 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 gel. Gel, gel.
Abi ne kadar var? Abdül, Timur, gel hortum getirdin mi?
Yeter, dört tane hortum lazım. Şurayı almamız.
Kral önce önünü yap, önünü yap. Gel. Faruk abi. Mustafa abinin yanına git abi. Yukarıdan geliyor.